Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Wargeyska City, ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey xaaladda galbeedka gobolka City. War degdega: waxaa maanta laga warqabaa in dagaal xooggan uu ka jiray oo ciidamada jabhadda Canfarta iyo Liyu Booliska oo iskaashanaya ay ku soo qaadeen bulshada rayidka ee ku dhaqan aagga Dan La Helay, islamarkaasina halkaasi ay dhimasho iyo dhaawacba jirto. Haddaba xaaladii u dambeysay ee dagaalkii maanta ayaa waxaanu khadka telefonka kula xidhiidhnay guddoomiyaha qabalaha Dan La Helay oo wakhti xaadirkan ku sugan isla magaalada Dan La Helay oo naga warbixinaya bal xaaladii u dambeysay ee maanta iyo siday wax u dhaceen. Guddoomiye, nooga warbixi.
Bismillah, alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Kolley xalay 3dii habeenimo markay ahayd ilaa 10kii saace ee habeennimo markay ahayd baan warbixin maqalay. Marka haddii Ilahay yidhahdo, waxaa la berri nimankii Canfareed waxay soo galeen, way ini soo galayaan baanana yidhi. Kolkaas sidaasay arrintu markii hore ahayd. Waan diyaar galownay, waan baxnay. Meeshan aan ay imanayaanna waa meel annaga iyaga noo dhaxayso oo meeshii annagu aan naalay ah oo dhowr mar hore ay nagu soo galeen. Intaa kadib 5tii subaxnimo markay subax waa beriga ay ahayd baan baxnay. Intaa kadib wakaa weerarkii baana soo galay. Weerarkana soo galay waa rag hubaysan oo ciidan ahoo saanadii ciidan ay lahaydna wata oo ma garanaysaa awooddii ciidan lahaa wata. Kadib in yar kadib markaan saanay duhuradii ay saacaddu maraysana, qabaaladii iyo dhishiikayaalkii iyo macal cagafkii baa la keenay. Dagaalkii sidii oo maalintii oo dhan sidii baan isku haysanay. Intaa kadib iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, dagaalku xoog baa waa military saaradii wata oo maleeshkii iyo liyuugii iyo haddii Ilaahay leeyahay waa ciidan dhamaystiran weeyaan. Annagu dad abaareed oo shacaba baan nahay, dad abaar iyo col isugu beereen baan nahay. Wax awooda ma hayno. Dhinac abaar baa naga haysa, dhinacna col baa naga haya. Wax gargaar oo aan haynana ma jirto oo Ilaahay kafuurraxiimka aan ahayn. Sidaasay ku noqotay ilaa gabaldhicii baabuurtii maraysay biyaha noo keenaysay. Intaa kadib haddana inay noo timaado waddo waaweyn baana nagu garaacay oo inay biyihii noo diido waan awoodi weyday. Kuwii magaranaysaayey ka imanaya Cundhufo ee annaga xaggaa nooga imanaya kasoo gudmanaya biyahay wax noo keenayay amba magaranaysaay raashinka noo keenaya inay waa meeshii noo soo gashay way awoodi weyday. Dhishikayaal iyo magaranaysaay shilka lagu aayaa, cagaftiibay wataan, qabaaladiibay wataan, booyadiibay wataan. Waa ciidan dhamaystiran. Dadkaygan waa dad abaareysan oo shacaba, wax Itaaliya wax garabana ma haysaan. Dagaalkii waxaa isla gaarnay salaadkii maqribka markay joogto in qorigaan arki weynay. Wax gurmada Ilaahay ma weyna, wax kalaan heleen ma lihin, wax biyaa ma helin, magaranaysaay wax dhaqdhaqaaq oo kale oo dawladeed ma helin. Halkiibuu habeen noogu galay. Imika hadda halkii baan ku jirnaa, laamidaa niba dhinac kaga jirnaa, laamida Etoobiya madoobaa niba dhinac kaga jirnaa. Ciidankii Itoobiyaanka ahaa meeshan ay ku dagaalamayaan waa meesha Itoobiyaankii afartaasina dagaalku uu socdo, meeshii Itoobiyaanka uu ku jiray weeyaan. Xilligii Itoobiyaanka unbay xaggayga uga soo jeesteen. Arrintii saasay imika joogtaa. Hadda imika waan ku sugannahay dhufayskii, waan joognaa, dagaalkuna uu jiraa. Saacadi meelahaas 7diisiino markay maxbaddu way joogsatay. Hadda gaari booti ahoo inoo soo aroori biyaha noo dhasha aan lahayn waa la ahay saacaddan imika meelaha 7dii barkii markay saacaddu ahayd. Halkaasay xaaladdu maraysaa, sidaasay xaaladuna imika ku joognaa, halkiina waan taagnahay.
Ilaa maanta maxaa dhimasho iyo dhaawac oo khasaare labada dhinac baad ii sheegi kartaa, dhinacooga iyo dhinaca iyo dhinaciinaba?
Kolley xaggayga afar wiil oo dhaawaca way jirtaa, wiil naga naf baxay oo qur baxayn oo nin uu jiraa. Xaggay khasaaru intaasuu yahay. Xaggooga laba meelood oo ay wax ka qaadeen waa arkayna, inkastoo anagu aanu wadnaha cid soo taaban. Sidaasay xagga khasaaruhuna xaggayga sidaasuu yahay, xaggoogana wax waroona sidaa u kahayna anagu malihin.
Warar sugan ayaa sheegaya in khasaare iyo jab xooggan aada u geysateen. Bal waxaad nooga warbixisaa goobtan hadda uu dagaalku, guddoomiye, ka socdo Dan La Helay intee ayay u jirtaa kilomitir ahaan meeshii waddada looga leexanayay Dan La Helay ilaa Cundhufo looga leexanayayna xaaladeeda bal iiga waran.
Taasi hadda imika saa u joognay, saacadda imikaa joognay 3dii markay saacaddu ahayd, gaadhigii biyaha noo keenayey waa la uu joogtay. Horta wax dhaqdhaqaaq ahoo aan isku tagayn annaga Cundhuf hadda ma jirto, oo wax iska kee gudbay annaga Cundhuf hadda imika ma jirto. Intaa kadib khasaaruhu kolley qoraxdii saaka 5tii markuu dhulku iftiimay.
Ma garanaysaa 7dii fiidnimo dagaalku uu dhaca uu socday oo ma kala joogsan. Gargaar Ilaahay maana wax kaloo cidoo gargaar ka helina ma jirto. Dadkuna waa abaareysan yahay. Kolkaa khasaare marka la yidhahdo xaggooga kulley khasaare badan uu ka muuqday. Markaan indhaha aan markaan indha ahaanta aan sii dayno, inkastoo aanan dhex tegin oo wadnaha soo taaban, cagafkii iyo dhishikayaalkii iyo qabaalkii wixii meeshana meeshay degan yihiin hadda meeshuba meel ay ka laamayaan ma aha. Waa ciidanka Itoobiyaanka meeshii uu deganaa, dufayskii Itoobiyaanku deganaa unbay naga soo galeen. Saasuu dagaalku noogu bilaabmay. Hadda imika waa isfar taagannahay. Wax dhaqdhaqaaqahoo annaga iyo Cundhufo iskaga kala gudbayo oo nooga noo shaqoosho noo magaala noo kala gudbayna ma hayno. Hadda saasaan ku taagana walaal.
Heshiiskii la sheegay ee Soomaalida iyo Canfarta ee Jigjiga ka dhacay ee dagaalkan wax intee leeg buu ka ayuu ka qaadan karaa, muxuuse kusoo kordhin karaa?
Walaal, anaku kolley gobolka Sita haddaan nahay, galbeedka Sita haddaan nahay, arrintaa dhowr jeer baa laga hadlay bay ahayd. Afar qodob baa laga hadlaa, afartaa qodobna afar qodob hirgasha maaha. Taasi waxaanu aragnay inay khiyaano qaran tahay, dad masaakiin oo la khiyaanay inay tahay baan aragnay. Markii heshiiska la galaba annagu waan ka hadalnay, waxaan idhi maantaan dhimanay. Hadduu awal arba Jigjiga tegey, waxaan idhi maantaan dhimanay. Horta dadkan gobolka deegaanka jooga ee Soomaalida leeyahay ma yaqaanin xaggani, sheeko guud bay tirinayaan. Waxbaa jira, waxa jirana war uma hayaan. Annagu waxbaan ognahay, ma garanaysaa dowladda Itoobiya iyo ma garanaysaa iyo dowladda deegaanka iyo dowladda labada deegaan waxay isla gaadhaan baa jira. Kolkaa waxa weeyaan waa wixii ma garanaysaa saddexda magaal lagu wareejiyey, waa khiyaano iska soo jireena, waa wax ma garanaysaa annagu aan ku dhimanay, waa waxaan ka gargaar weynay, waa waxaan ka tol weynay, waa wax hataa wax naga dhiciya aan weynay. Awoodan oo military oo socoto baa lagu leeyahay, ma garanaysayay waa dad shacab ahe iska celiyo. Kolkaa waxa weeyaan walaalow, khiyaanada taana u aragnay wax ma ahayn, ma garanaysaa heshiisa ma ahayn. Isla hameenkiiba intoon shir galle baan nidhi oon ogaana baan nidhi taasi maantaa dhibina ogaada. Ciidamada nala jooga ee Soomaalida liyuhaylka nala joogana waan u sheegnay xataa inaan dhimanayno oyna waxa heshiishayna waan u sheegnay.
Waan gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa ugu dambayn, waxaa la sheegay in ciidamadii xaggeena ay kasoo baxeen, iyaguna ay hadda dagaal soo qaadeen, heshiiskii jabiyeen. Maxaa idin qorshaysan? Ayna inkastoo abaar iyo oo abaarni hayso, iyaad baaq u diraysaa dadweynaha ku dhegay ku daawanaya meel kastay joogaan, iyaad baaq u diraysaa?
Kow horta Ilaahay baan gargaar u diraynaa, kow weydiisanaynaa. Kolka labaad waxaan dad Soomaaliya, dad meel ka yimid meel kale ma nin oo Cafar ka soo dhafeen, dad Soomaaliya baan nahay. Waxaan u diraynaa kolka ugu horreeya horta Ilaahay baan u diraynaa inaan Ilaahay farisna siiyo. Kolka labaadna waxaan u diraynaa deegaanka Soomaalida oo madaxweynuhu u horreeya ayaan baaq u diraynaa. Marka labaad waxaan u diraynaa ma garanaysayay gobolka City baan u diranaa, qurbo joogteedii ma garanaysayay siyaasiyiinteedii iyo kuwa u sarreeya. Maanta meel sare aan ka joognaa marka la yidhahdo deegaanka Soomaalida Itoobiya, marka la yidhahdo annagoo Itoobiya maanta meel sare ka joogna inaanana khiyaanayo oo hoosna noo laayana waan ka xunnay walaal. Waxaan baaq u dirinaa kow deegaanka Soomaalida, waxaan baaq u dirinaa ma garanaysaa gobolka City. Waxaan garanaysaa lahal dadkaygaan kasoo dhex baxnay hanaga arkaan baan leenahay khiyaanadan soo jireenka ee 10kii sane ee hore iyo hadda iminka aan joog nagu na haysata hana naga arko. Dadkaan ka dhalanaa la joognaa, ciidamadii liyugaa noo jooga, kuwii maleeshiyaadkaa noo jooga. Maxaan u dhimanaynaayo wax sidee weeyaan, maxaan noo arkaya dhimashadeeda? Garbaciisa waa la garanayaa, ee ma garanaysaa cadaysi waa la garanayaa. Hadda wixii uu sii taagan yahay. Kolka annagu waxaan leenahay bal ciddii aana hala isweydiiyo, waxaan leenahay hala noo arko khiyaanadan iyo sidana ku dhimaynana. Waxaan leenahay hala naga arko haddaan dad Soomaali aan nahay, dad naga jiinixi oo wallahi haddii ciidankiibaa noo jooga, maxaa nalaynaya maalin kasta? Waxaan nalaynaya waa ciidan liyu iyo maleeshiya, waa dad tababarno saanad ciidan wata weeyaan, maaha shacab maaha.
Waa gartay. Maanta dhaawacii xaggiina jiray iyo dhimashadii, guddoomiye, adoo magacaaga iyo dadka u sheegaya halkaa joogto, ma la soo qaaday oo dadkii gurmad may heleen? Wax gurmada ma ka hesheen deegaanka oo wax ambilaasya ah oo dadkii maaragtaanay ku sugnaa kaa dhaawacmay ee ay laayeen jabhadaha Canfartu maanta ay dhaawaceen, xaggee loo soo qaaday? Wax gurmada ma heshay?
Kolay wiilkii u horreeyay aroornimadii hore naga dhaawacmay xaggaa iyo Cundhufo baa loo qaaday. Hadda meel dib looga soo cesho ma leh oo waddada way xidhan tahay.
Isagu sidaasuu yahay kolley, isagu waa sidaas, anu ku dhintay in ku nool Ilaahay waa sidaasi. Kii duhurnimadii naga dhaawacdana xagga dalla hele baan keennay. Wax magaranaysaa meeshuna waa dhaktar yaroo heleboostia, wax dhiig joojin iyo magaranaysaa wax dhaktar tayala ma ahin. Ka dhintana waxa weeyaan hadda meydkiisii waan aasaynaa. Waxa weeyaan kolley wax sidaasoo dadaala ma helin, wax magaranaysaa aan ka sheekayno oo tayalo aan haynay oo magaranaysaa garabana ma hayno. Iminkana waan u fadhinaa haddii Ilahay yidhaahdo. Dadkana waxaan u dirinaa baaq walaalahayaga nala jooga ee aan naga maqnayn nala jooga inay naga arkaan. Waxaan waan la hadalnay maanta, innagaa khiyaano Cafar doontana xataa wayna yidhahdeen waan isku magaranaysaa arrimo caynkaasina way jiraan. War waa bal arrintaasaa jirta, waxaan nala arko xabadan xataa waan tusnay, cagafta way arkayaan, ciidanka way arkayaan, bishikaha way arkayaan, xataa cagafta ishooday ku arkayaan.
Ma ciidamadii baan ila joogo?
Kolkaa waxaan leenahay
Ma ciidamadii baan ila joogo markaa waxba qaban la?
Ciidamadii baa nala joogo arkaya cagaftii oo qodaysa dhufayskii oo ciidanka dhufayskii qodaya arkayo, bishikooda nagu garaacaya arkayo, oo shilkiyooda nagu garaacaya arkayo, oo markaan la hadalana nagale annaga amar laynima siino gali mayno, saasay naga leeyihin.
Waa ciidamadii Liyuuga ee deegaanka waxa sidaa niga leh.
Waa ciidamadii gaarka ee Soomaalida Liyuhaylka waxsaa naga way joogaan hadda imika wayla joogaan oo meesha ay ku jiraan magalaan jooga bay ku jiraan.
Oo dagaalkiina waxba kama geysanayaan.
Galitaan daa markaan la hadalayna yidhahdeen anagu shaqo kumanin dagaal, innagaa weliba baadule Cafarta ka fadhiista oo hagelina.
Aad iyo aad baan uga xunnahay guddoomiye. Magacaaga yaad ii sheegi iyo maaragtaanay ugu dambaynna waddadii iniga iyo Calijiir isku xidhaysay ama gurmadku xaggu idinka imanayana waad noo sheegi.
Magacaygu waxa weeyaan insha Allah Cali Kaliil baa la yidhahdaa, waa guddoomiyaha qabalaha Dan la helay. Wadadii Calijiir ka imanaysay marka hore waa kii looga baxo, way fadhiyaan ciidamada Canfarta iska fadhiya. Kadib haddana markay tiisi naga xidhantay tu yaroo kale oo dhinacan xaggan iyo Casuli martabaan haddana yaan samaysana bay ahayd. Waa gacanteeda waxaan ku samaynana maaha cagaf iyo horumar kale maaha, waa gacanteeda. Kolkaa taasay wax noo soo maraan, waxaana ka sugaynaa inuu Ilaah insha Allah weli haddan hadda saacadda aan joognay 5tii saaka subaxa iyo hadda iminkaan kula hadlayo waxayna soo gaadhina ma jiro. Waddadu xataa haddii waa la ogyahay, waddadu xataa wadda cidi soo mari karta ma aha. Wax hadda iminkana soo gaadho oon ka sheekayn karno oo magaranaysaa gurmada oo magaranaysaay aan ka sheekayn karno oo ina soo gaadhina walaalow ma jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane Kaliil oo ku sugan qabalaha Dan la helay, islamarkaasina warbixintii u dambeysay naga siinayay isagoo hadda ku sugan. Wuxuuna sheegayaa in ilaa hadda dagaalku uu maaragtaanay habeenku uu isku galay, xabaddii markay arki waayeenna uu kala joogsaday. Waxuuna baaq u dirayaa dhammaan cid kastoo dhegaysanaysa in gurmad loo fidiyo, maadaama ayna haysan gurmad, islamarkaasina shacabkaasi rayidka ee la rabo in laga barakaco dhulkooda aanan la daawan. Sidoo kale waxa uu baaq u diray xukuumadda deegaanka in Canfartii ay heshiiskii ka baxday, maantana dagaalkaasi xoogan sida uu inoo xaqiijiyey 4 qof ay ku dhaawaceen midna.